Mudane, agaasimka tartamada tahay, agaasimka tartamada tahay, maxaad u diidan tahay inaad u waranto warbaahinta?
Mee waan ku warramay sugta.
Sababta ugu warramay warbaahinta deegaanka maxay tahay? Sabab inta badan dhalinyaradu waxay isweydiinayaan mar kasta, sanad kasta tartan baa la qabtaa, goorma ayaa la qaban doonaa liig dhammaystiran oo socdo bilo iyo sanad? Macallin Cayta ayaa soo galay garoonka, waa macalinka ugu da'da yar deegaanka Soomaalida. Macallin, soo dhow.
Saaxiib, waan dhowahay.
Degmooyinka qaarkood baa maqan, degmada Sallaxaad way maqan tahay. Arrinta Sallaxaad ma ka war doonteenoo maamulka gobolka iyo ka degmadaba ma la hadasheen, ma la xidhiidheen? Idinka ah xidhiidh kubadda cagta. Asalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatu. Waxaana wanaagsan daawadayaashaanada qiimaha iyo qadarinta mudanow, soo dhowaada. Halkani waa Jigjiga Stadium oo mar kale martigelinaya tartanka horyaalka kubadda cagta degmooyinka deegaanka Soomaalida, kadib markay degmooyinku soo qaadeen koobabkii degmooyinka kale ay ka soo qaadeen gobol kasta. Maanta waxaa halkan lagu daahfuray tartanka horyaalka kubadda cagta oo ay ku loolamayaan 10 degmo, halka ay 11 degmo kaga loolami lahaayeen oo degmada Sallaxaad ee gobolka Erer saaxadda ay ka maqan tahay. Haddaba waxaanu ka samaynay documentarigan ama filimkan gaaban ayaanu ka samaynay qaabka u furmay. Waxaanu la kulannay macallimiin iyo fookaallo oo aanu wax ka weydiinay daroonkooda ku aadan isboortiga deegaanka Soomaalida. Fookalka ugu da'da weyn ama macalinka ugu da'da weyn garoonka Jigjiga Stadium waa macallin in badan koobab fara badan soo joogay, xaalado kala duwan oo isboortiga deegaanka Soomaalidu soo maray, Macallin Goobe. Gobolka Afdheer haddii aad xasuusato koobab fara badan ayuu qaaday. Macallin Goobe, soo dhow.
Waa dhowahay, waa dhowahay, aad baa Muxidiin kugu.
Sanadka intee leeg baad diyaar tahay?
In badan, hadduu Alla idmo, inaan ruuxaan jecelahay. Hadduu Allaha awoodda ka raali noqdo, tibasalka jira wuxuu yahay deegaanka mar walba degmooyinka iyo gobollada dhammaan waa la isugu yeedhaa. Ha la isugu yeedhaa, ciyaaro qurux badan oo lala yaabay baa ka dhaca. Ha ahaatee waxyaabaha weli la tabayaan ka sheekaynaya anigu.
Waay, maxay tahay?
Waxyaabaha la tabaya waxaa weeye in gobollada iyo degmooyinkaba liig loo furo oo la dhaqaajiyo si ay u noqoto kubaddu midaan gacanta ku hayno, ayna noqonin mid la daydayo. Arrintaasaan anu ka shaqanin lahaa.
Waa gartay, intaa kula garanay. Premier League baa socda, yaa taageertaa?
Yaa Manchester United oo hadda dhulka taalla.
Ma laga yaaba inaad ka diga rogoto? Imse sanaad se taageeraysa?
Ha u malin, ha u fadhin intaa.
Waay, imse sanaad taageeraysa?
Ilaa 98.
Waa dhowr iyo 30 sano. Waa gartay. Guusha ugu cajiibsanaa ee aad qaaday ama koobka ugu cajiibsanaa ee deegaanka ka qaaday koob ku ahaa ee xusuusta ku reebay?
Koobkii wuxuu ahaa 2004 iyo 2004-tii, waxaana ku qaaday Ambiti. Waxaan watay dhallinyaro aan ku kalsoonahay, macallimiinna ama ardayna ah. Sidaa darteed waxay ku guulaysteen koobka ayagoon marna shabaqooda la taabanin bay koobka ku guulaysteen. Afdheer.
Ka guulaysateen?
Yaa.
Yaad ka guulaysateen?
Shabeelle.
2004-tii Ethiopian calendarka miyaa?
Ha ha.
Okay.
Ha.
Waa 2012-kii wey tirsiga taariikhda Yurub.
Hay. Marka arrintaasaan annagu
Sanadka yaad wadataa, degmada wadataa?
Degmada Godgod oo champion ah oo wacdaraha dhigta lala yaabi doono, indhaha lagu wada hayo.
Godgod ma tii waaga dhaweyto degmada laga dhigayba?
Haa.
Oo way ka soo qayb gashay?
Ilaa 10 sanaba tahayba. Waxaa la 7 sano waxaa ka horreysay 2 sano. 7 sano hadda xukuumaddan ay jirto waxay ka horreysay 2 sano. Sagaalkaa sana jirtaa. Haddana koobka championka gobolka Afdheer bay ku guulaysatay. Oo waa sida.
Maxaad u rajaynaysaa?
Guul.
Aad baa mahadsantay. Mar kale inaad ku soo laabato oo aad degmada Daroor ee gobolka Jarar aad hogaamiso, adiga maanta maxay kaa dhigantay?
Mixiidiisho, horta waan ku salaamayaa niyow. Mixiidiinow, maalmahan badde bejajkii iyo midhihoman ka arkaaye, waqtiga waqtigiisii baa ayuu kaa dambeysay ee waxaa yaro qurux badan dee markaad Dhagax Buur timaadidoo kale inaad xafiiskana soo booqatid. Dhaliisha horta qaado falniyo.
Waan qaatay.
Ta kale horta waan idin salaamayaa bahda Mixiidiin Show, aad baan idin salaamayaa. Salaan kadib, kulley magacayga iyo muuqayga kulley waa taqaanaan, Cabdigoob oo ku magac dheer, Cabdifatax Cabdullahi Murse oo ku magac dheer.
Madaxweynaha la soo ciyaari jiray calaa kulli xaal.
Kulley madaxweynayaashii iyo dhammaanba dadkao dhan waan la soo ciyaaray. Intaas waa kaftan weeyaan, waa kaftan ilka casnimo.
Maanta waa lagu daafurayaa gobolka Jarar, degmada Daroor ayaa lagu daafuraya, adigu focal ka tahay. Saaxiibkaabaa maqan Axmed, maxay tahay farriintaad u dirayso Axmed gobolka Erer?
Wallaahi gobolka Erer waxaan ka xumahay Cakuule, saaxiibkii Cakuulo sanadkan iga maqan. Dee waxaan u tari karaaba yaraatee ma jirto, laakiin xukuumadda iyo gobolkaba waxa weeyaan degmooyin ciyaaraya inay degma ka maqnaato waa nasiib darro. Waa halka sanadkii, waa halka maray degmooyinku jaansiga helaan. Jaansiga haddii laga waayo degmadana aad bay u xun tahay. Marka in gobolku dib iskugu noqdaa fiican. Xukuumaddu way daawanaysaa, laakiin gobol baa mas-uul ka ah degmooyinka.
Haddii degmadu dhaqaale ay weydo, dee intaasoo degmo kalaa jira, dhaqaalaa loo waaya, dhaqaalo wax dhaqaale loo waayaa ma jirto. Wixii la isku dayaa waxba looma waayo, waayo intaasoo degmaaba dhaqaalahooda de xogtooda waan haynaa. Cid dhaqaalo fiican wadataa ma jirto. Degmo kastaaba way guruufaysaa, haddii dakhli la yidhaahdo haddii kaleba waa la guruufayaa. Markaanu taabaan ka gobol ahaan kaga soo baxayaa.
Waay, gobolka Jara waxaa looga bartay inuu koobabka qaadayo, uu qaado koobabka. Sanadada ugu dambaysa horey baad ka hadhayseen, maxaa isbedelay?
Yow, waxa weeyaan kolley ishu marka kugu badato waa dib baa loo yaro loo cararaa. Si jararey loo lahaa, jararey loo lahaa, gobolladiiba de wadnahan u gallay. Marka bal iyagaanu jaansiyada siinaynaa bal gobollada sanadadan.
Ma jaantiskaad siinaysaan mise idinkaa jilicsanaaday?
May, ciyaartooyga iyaga laga garanaya.
Ciyaaryahanada waad soo iibsan jirteen, deegaanada dariskaad ka keensan jirteen, ma tii baa soo xidhantay?
Ma soo xidhmin taas. Waxaa tusaale ku ah, Muxiidiinow, sanadkii dhood gobollada dhalinyartii deegaanka ee gobollada u dhalatay, Darooriya, Araarso iyo Awaariya, Dhagaxbur ee dhaladkaaba dhibcahana lagaga qaadayay. Inaan jarari ciyaartoo la'aanayn ahayn waa la garanayaa, laakiin free marka la yidhaahdo dee gobol kastaaba uu soo adkeeyaa. Labada dhinac baan ka adagnahay. Ciyaar iyadana loogu iman maayo, weliba tan intaan aan kula kabtamay intaan joogo loogu iman maayo. Waqtiga ka tagada Ilaahay baa kolley garan.
Waxaan ma ku qorshaysay inaad booska banayso dhallinyarada siis? Hadda waa cuslaatay.
Niyow, waxa ii qorshaysan kolley aniga ilaa yaraantii kubadda waan ciyaari jiray, waa balwo eegana balwad dhaqaalo kuma qabo, balwad bay iga tahay. Marka kolley intaan qof kale keenayno sideedoo kale xukuumaddana la shaqeeya, dhalinyartana la shaqeeya, intaan ka helayno kolley waan sii haynayaa. Ku fiican oo ibedelana insha Allah waxaan diidayaa, bal waan ka dhex raadinaynaa insha Allah.
Aad baa mahadsanta Goobe. Ilkaas soo dhowow. Waxaa lagu yaqaanay Jigjigiya nawaaxigeeda iyo Faafan inaadan ka tegin. Sanadkan Qoraxay baad ka dhacday.
Bismillah, marka koobaad Muxyidiin Show, Muxyidiin Maxamed Cabdulaahi, aad baad u mahadsan tahay walaal maanta inaad kaa soo muuqdo Muxyidiin Show. Kolley dee Faafan iyo wax laygu barto 17 jirada deegaanka. Maanta inaan Marsin ka tago sharaf weyn bay tahay. Alxamdulilah baa lahay, waana ku faraxsan inaan Marsin tago.
Horta dadku may ku ogyihiin inaad reer Gunagado tahay oo ciyaaryahan hore reer Gunagada?
Horta dadka qaar bay og, jiilka dambe ma ogo, laakiin anuna reer Gunagadaanahay oo kubaddeydii kow ilaa iyo dhammaad aan kusoo ciyaaray Gunagado. Alxamdulilah, waxa lahay gobolka Jarana waa innaga. Sidoo kale Marsin inaan maanta tago kolley wax weyn oo taariikh ahaan bayba iga dhigantaa, waana ku faraxsanahay. Insha Allah waxaan rajeynayaa Faafan marka laga yimaado xitaa gobollada qaar inaan insha Allah ka tegi doono, waana ku faraxsanahay.
Waa gartay. Macalin Ilkacse, Premier League baa socda, yaa taageerta horta?
Anu Manchester baan ahay.
United.
United baan ahay, kolley kagama dayanaya.
Sanadka soo dhulka ma taalla.
Waxba anu waa u dul qaadanaa, never give up baan la dhahaa, ma garanaysaa? Waan soo raaxaysanay, raaxada dambena waa sugaynaa insha Allah.
Ugu dambayntii, isboortiga deegaanka Soomaalida tala ahaan haddii ujeedi lagu yidhaahdo xafiiska iyo federationka, maxay tahay taladaada?
Kolley talooyin badan baa jeediyey, kolley qaarna waa la qaatay, qaarna lama qaadan. Ilaa hadda waxaan leeyahay yacni dhalinyarta deegaanka waad arkaysaanoo dhalinyarta u qaaday, maxay dhahdaa, degmada Howlwadaag tartankii gobolka Banaadir. Maanta kula 5 bilood malaha waxay dhex fadhiyaan, maxay dhahdaa, Muqdisho. Sidoo kale markii koobka laga soo wareegay maanta kula 3 toddobaadna koobkii kadib ilaa iyo maanta wax lagu samba bixiya la leeyahay. Xaggan waxaan ka faa'iidaysanayaa waraysigaygan, waxaan leeyahay dhalinyarta degmada joogta, maxay dhahdaa, caasimadda ama caasimadda, maxay dhahdaa, ummadda Soomaalida Muqdisho, dhalinyarta naga joogta ee deegaanka ka soo jeeda koobkii Howlwadaag ku guuleysatay, koobkii degmooyinka gobolka Banaadir, waxaan leeyahay reer Howlwadaag oo ku ceebaysnine iska soo amba bixiya dhalinyarta. Aadna way ugu mahadsan yihiin guulaha koley soo
Intii guul dhacday iyo intii farxad dhacday baa abaalgudkiisaan.
Abaalgudkoogii baa laleeyahay berri saa dambe, berri saa dambe. Maanta kula 3 toddobaad bil ku dhowaad tartankii dabadii way sii fadhiyaan cuntadoodii mooye.
Ma la samaysay macallinkii jaakeetka weynaa?
Waa la sameeyey, isagii waa dalxiis ku jira weli. Wuxuu rabaa inaan soo dhaweyno insha Allah. Waan soo dhaweynaa markuu dhalinyarta noo soo dhaweeyo sidii aan kaga baranoo kale. Waxaan leeyahay dhalinyarta Maxaa sideen kusoo dhaweynaa?
Dhalinyarada soo anbabixiyo isagoo ka horreeya ka hor.
Dee Budun baa loo hor istaaginaa, diyaaradda Budun hor istaaginaa. Sidoo kale waxaan leeyahay dhalinyartii waxaan aad u raaligelinaa ama aan aad uga xunnahay dhalinyartii degmada Sallaxaad ee ku guuleysatay koobkii degmooyinka gobolka Erer. Waxaan leeyahay nasiib haddaad u yeelan weydeen, insha Allah gobolka Erer oo dhan nasiib kale ka sugayna iyagana. Sidoo kale waan rajaynaynaa sanadka dambe kasoo muuqan doonaan gobolka Erer degmooyinkooda qofka kooxda champion noqoto insha Allah.
Aad baa mahadsantay. Cali Cayta ayaa soo galay garoonka, waa macalinka ugu da'da yar deegaanka Soomaalida. Macalin, soo dhow.
Saaxiib, waan dhowahay.
Sanadkan yaad wadataa?
Saaxiib, wallaahi kii bahdiyaba bahdi weyn. Iminka saddex degmaan maraya taaba.
Waayaan waxaa yidhi macalinimada iska dayso, ganacsadaad noqday.
Ma ganacsiga macallimada saddex wadaa walaalo.
Goorma kuu dambaysa trainer bixis?
Saaka oon harawo iyo galaati tababarayay. Waan shaqaystaa, 1 hour 4000 baan qaataa saaxiib. Bishaa tartanku socdo inaan 100,000, 150,000 shaqeeya dhici karta. Anoo gobol bay igu faraxsay, gobolkan tagaba macallin lay leeyahay. Ay sharaf yaa. Ismaan koobin intaan kareos ballaarinaya. Oo kaa walaalka.
Madaxweynaha goorma kugu dambaysa hadda ood la kulantay? Macallinkii madaxweynahana waa tahay.
Waxay igu
Oo yacni aad kubad wada ciyaartaan.
25 days, adoo 20 cisho ka hor bay igu dambeysay.
Waa gartay.
Oo garoonka madaxtooyada ku ciyaarnay aad.
Bal ka waran markaad madaxweynaha tababarayso oo kale, maadaama yahay mudanihii ugu sarreeyey deegaanka, jawi noocee aad dareentay?
Wallaahi horta jawi fiican oo dee nin mas-uulkiisa tababaraya oo la ciyaaraya farxad weyn ayay tahay. Aad aad baan ugu farxaa.
Waayahay. Madaxweynuhu haddii uu yaraan lahaa boosishku ka ciyaar lahaa?
Tan baan ka ciyaarsiin lahaa, tan haa. Yaa Morriska wuxuu noqon lahaa kubadda cagta deegaanka. Yaa gobolka u fiican inuu ciyaarsiin lahaa.
Intee laag buu furfuran yahay madaxweynuhu? Ilaan adaa nooga dhow.
Madaxweynuhu wallaahi intuu qof bilaadan fiican yahay, wuu wanaagsan yahay. Markaad garoonka tagto madaxweynenimo ciyaarto ahaan buu kula dhaqmaya. Waxaan moodaaba ciyaarto aan tababaray oo kale aad.
Kaftanada idin dhex mara maxaa ka mid ah?
Kaftanada wax badan macaydiinow inuu laba kooxood derbiyaan kala taageerno, isagana Liverpool anna United baan taageeraa.
Markaad su timaadaan ma doodaan?
Kooxdaadii ka waran bay igu dhahdaa, way baabaadaan ku dhahdaa. Aad baan u doodnaa.
Maxaad u baabiinaysaa kooxda oo koox fac weyn?
Ar way baabaaday sax.
Mise madaxweyne hortiisa ka baabaaday?
Baabaaday wallahi, way baabaaday.
Liverpool sanadkan maxaad rajaynaysaa?
Agad macalinka Liverpool kaalinta 10aad bay ku dhamaysan insha Allah.
Fariinta madaxweyne Mustafa u diray. Aad bay mahadsan tahay. Ciyaaryahan hore Siciid Hereera oo kubadda deegaanka Soomaalida meel wanaagsan iyo si wanaagsan u soo ciyaaray, sanadkan saafokalka gobolka Doolo ee ciiddaas ayaa ila jooga. Sanadkan maada ciyaarayn?
Muxidiin, ma ciyaaraysaa? May focal baana sanadkan insha Allah.
Goorma ciyaari ka fadhiisatay? Maadaa shaaciyeyba?
Si focal laga dhigo saas uga fadhiistayba. Oka.
Weli ciyaarta kugu jirta, haddii lagu baado soo ma ciyaari kartid?
Haddii la baado insha Allah waan rajeynaya. Haddii sharcigu ii ogolaado fookallada inay ciyaaraan, waxaan rajeynaya inaan ciyaaro insha Allah.
Cabashooyinkii aad qabi jirteen markaad ciyaartooga ahayd inaad fookallada u qabi jirteen, sanadkan ma xallin doontaa?
Wallahi Muxidiin, insha Allah waxaan rajeynaya inaan xalliyo, waayo maadaama aanu cabashooyinkii hore aan ogahay waxa meesha ka jira inaan soo ogaa balaa roo gool ku dhashan aan ahay, waxaan rajeynaya 90% inaan xalliyo insha Allah.
Sanadkan gobolku wuu ballaadhay, degmooyin iyo maalmagaalooyin baa ku soo biiray, maxaad u rajaynaysaa?
Waxaan rajeynayaa sanadka inaan kubad qurux badan marka hore ayaga usoo qabanno, kadibna dhalinyarta si qurux badan u soconno insha Allah, inay gobolka ayagu matalaan.
Degmada wataa?
Sanadkan Galaadi baa halkan nooga matalaysa insha Allah.
Maamulka magaalada Galaadi?
Ya.
Ahna degmada.
Ahna degmada Galaadi.
Intee leeg baad usoo diyaar garowdeen tartanka?
Wallahi Muxidiin, Wallahi Muxidiin, oo ilaa bil baa u diyaar garoonay, intaasoo dhan baa dhalinyarta la joognay, si fiican bay isu diyaar garoobeen.
Hadda waa tartan adag. Ma dhallinyaradii Doollo oo keliya mise waxaa ku jirta Puntland oo jaartidiin?
Muxidiin, wallahi waa isku dhex jir, qayb waa dhalinyarta Galaadi, qayb waa dhalinyarta Wareer, qayb waa Puntland, meel lama kala marno oka.
Aad baad mahadsantay. Dhanka kale waxaan la kulanay madaxweynaha xidhiidhka kubadda cagta mudane Ismaaciil oo aan weydiinay su'aalo ka dhex guuxaya qulubta dhallinyarada deegaanka Soomaalida ee jecel kubadda cagta. Mudane, soo dhowow. Ugu horreyn bal waxaad nooga warantaa tartankani goormuu ku soo aaday, muxuuse ka bedeli doonaa doorka dhallinyarada ee sportiga?
Kolley Muxidiin Show, waad mahadsan tahay. Mar koowaad waxa weeyaan horta dhalinyartu waa isdhexgal. Sanadkii horena dee waxay ahayd waan cadidi jirno oo shan qof iyo wax baan fasixi jirnay, laakiin imika maadaama aan fasaxno open ka dhignay, dhalinyartu kooxii way soo wada adkeeyeen. Waxaan sugaynaa kolley kooxo fara badan oo maxay ahayd muujin doona garoonka muxdar ka dhigi doona ayaan kolley rajaynayna insha Allah.
Degmooyinka qaarkood baa maqan, degmada Sallaxaad way maqan tahay. Arrinta Sallaxaad ma ka war doonteenoo maamulka gobolka iyo ka degmadaba ma la hadasheen, ma la xidhiidheen? Idinka ah xidhiidh kubadda cagta.
Kolley xagga siyaasad ahaan macaladay noqotay laftirkeeda, dee xafiiska u asaasnaa baa la hadlay oo dee nidaamkoogii wuxuu ka hadlay. Kolley guddoomiyaha gobolka waa lala hadlay. Dee waa dhalinyartu waxay sheegayeen kooxda kaalinta labaad baxday ayaan maxay imanaysan lahaa, tiina de way hadhay, lacag waa loo waayay baa la yidhi. Taana de anagu qorshaheygii nidaamkeyga de gobolka anagu ma matelino. Waxa weeyaan ciddii matelaysay waxa weeyaan ama gobolka guddoomiyaha ahaa inuu isagu dhalinyartan sida gobollada kala yimaadeen inuu u sadiray ahayd. Minimum hadday xaalad ku timaado laftigeeda xaaladaasaa timiday, warqad ah in loo soo diray ahayd, tiina loo soo diray. Laakiin waxay leedahay sharciga xidhiidhka kubadda cagta, waxay leedahay ganaax. Kooxdii ka soo qayb geli weyda ganaax bay leedahay, ay mutusanaysaa gobolku mutisanaya ganaaxaasna anagu sharciyadeeda nidaamkeeda aan u marinayna.
Sanadka lacagta ma guri doontaan sidii awal hore laydinka bartay inaad afaafka fadhiisataan oo dadka lacag ka gurtaan daawadayaasha, mise waad fasaxaysaa?
Maxaa waa sharci, waxaani waa wax xidhiidhka Itoobiya iyo deegaankaba maxay ahayd dalkaba ka jira oo lagu galo maxay ahayd garoonka. Haddii maxay ahayday sponsor ama maxay ahayd wax la keeni waayo, dee xidhiidhku muxuu aasan yahay? Sababta xidhiidhku aasan yahay maxay tahay? Waxa weyn inuu sponsor helo, inuu maxay ahayd benefit yar oo maxay ahayd tigidhka garoonka maxay uu helo garoonka maca laftigiisa marka dambe wax garoonka soo gala, dayactir garoonka, wixii nadaafada, wixii siliga jaba, wixii la dumiyo dhan ba anaga dib wadan u kabno oo hagaajina.
Soo ma habboona inaad shirkadaha xidhiidh la samaysaan ee lacagaha yaryar oo kale ama shirkadaha caadiga ama ganacsatada waaweyn ee iyaga laftoodu raba in loogu xayeysiiyo, maadaama kumanaan kun ay daawanayaan tartanka?
Kolley Xagga waan ka xallin kari weynay.
Xagga ma ka xallin kari weydeen?
Waxaan ugu xallin kari weynay, ma fahansanaba isboortiga lafti, shacabkeena ma fahansanaba isboortiga. Markaan warqad sponsor u geyno ama wax aan raano xiriir, maxaa waxay leeyihiin isboortiga maxaa naga soo geliya wada leeyihiin. Marka waxaa muhiimaddu maxay yahay isboortigu, maxay yahay hamiga uu taagan yahay, waxa weeyaan ganacsatada ma fahansana. Imika dalka kale Ethiopia, Harar kalada kale, dee sponsorada helaan iyo caawimaadka xidhiidhadu helaan ayaa badanba. Anaga laftigayga haddaan macallimkaan heli lahayn minimum sponsoro, ciyaaraan ciyaaro ka badan baan qaban lahayn oo league baan qabsan lahayn oo maxay ahayd shirkadihi ku kala qori lahayn. Marka wixiina maadaama jirin meesha dadka inay fahansaneen warshada leydhka, teeleega, shirkadaha waaweyn kooxo inay samaystaan, kooxo ay samaystaan inay noqdaan bay ahayd. Tiina maadaama inay samaysan.
Su'aal baan kaa weydiinayaa. Horyaaladan caadiga ah mooyaane, qorsheeyo fara badan waxaa jira soo jiitamaya oo ahaa inaad mar uun liig samaysaan. Xaguu maraya liigaas?
Liigaasi kolley imika anagu nuu dhadhow yahay. Anagu maxay xidhiidh ahaan dalka, maadaama imika doorka dhaweyd aan tagnay xidhiidh kubadda cagta ee dalka, aan shir la yeelanay in deegaankeenna ay samaystaan, gobol kasta uu samaysto under 15 iyo under 17 liiga oo ay ka soo qayb geli doonaan deegaankeenna. Marka waxa weeyaan waxaan ku bogaadinayaa in guddoomiyaasha gobollada iyo maalmagaalooyinkuba dhalinyartaa 17 15 liiga loo sameynayo inay ka qayb qaataan.
Ugu dambayntii, maxay tahay fariintaada ugu dambaysa adoo ka faaidaysanaya fursadda?
Wallaahi waxaan odhan lahaa anagu isboortiga in la garab istaago weeyaan. Liig inaan mar kastaba maalmagaaloyo, degmooyin iyo gobollo aan qabanno maahe, liig deegaanka inuu deegaanku liig yeesho ayaan doonaa inuu yeesho. Iminka garoonkii Dhagax Buur waa dhammaad, kii Qabdeer waa saa isleeg, ka Goday waa saa isleeg. Liigu inuu mar kastaba deegaankeena inuu noqdo maahe, mar kastaba iyagu laftooda liiga qabsan karaan oo wixii anagu caawimaadayaan sponsor u helno aan ku caawin karno. Laakiin anaga iyagiibaaba imika ilaa hadda caawimaad u baahan.
Khaladaadkiina hore wax ma ka baranaysaan sanadkanoo ma yaraanayaan khaladaadka tartankan? Intee leeg baad say isu diyaariseen?
Kolley khaladaadka meesha ka dhacay waxa weeyaan, dee khaladaad saa u waaweyn kama dhaco meesha. Dhalinyarteenu waxa weeyaan cid maanta garsoor ku ordi kartaa ma jirto. Cid maanta ciyaartoo maxaa yeelay intuu rabsho sameeyo wuxuu dan samayn karaa ma jirto. Sharciyadda xiriirka ku taalla waxa weeyaan ganaax. Ganaaxaana dee qofkii imika berigii hore lacag baan lagu bedeli jiro, waxaa la odhan jiray ganaaxaas ama gudoomiyaha gobolka hebelka maxaa yeelay mataladeeda ganaaxii waan bixinaya odhan jiray. Laakiin qofka imika la ganaaxo waxa weeyaan inuu sanadka sanadkeyga xilliga xilligeeda ganaax in laga qaadi karo, in laga qaadi karin markaa la ogaado ma noqonaysaa oo sharcigeedii nidaamkeyga ku dabaqno.
Aad baa mahadsan tahay. Kaas wuxuu ahaa guddoomiyaha xidhiidhka kubadda cagta ama madaxweynaha xidhiidhka kubadda cagta oo aan dhowr su'aalood oo ka dhex guuxayay shacabka iyo dhalinta kubadda cagta aan wax ka weydiiyey. Waxaa furmi doona mar dhow tartanka horyaalka kubadda cagta ee degmooyinka deegaanka Soomaalida. Soo dhowaada. Garsoore sare Farxaan ayaa qayb ka ahaa dadkii aan waraysanayay oo isboortiga deegaanka iyo marxaladihii uu soo maray goob joog ahaa. Inaan kuraystaan rabaa, dhowr su'aalood baan rabaa inaan ku weydiiyo. Isboortiga deegaanku maanta si u egyahay?
Adu aad 100% wuu fiican yahay hadda, wuu fiican yahay maadaama koobkan degmooyinka championka lagu soo kordhiyey. Aad baan usoo dhaweyneynaa, wuu fiican yahay, aduu isbedel fiican uu yahay.
Muxuu u baahan yahay isboortiga deegaanka Soomaalidu in lagu kordhiyo?
In dee la garab istaago dhalinyarteenna, maadaama dhalinyarteenna ay tahay la garab istaago, sababtoo ana maadaama balwado kala duwan ay jiraan isboortigu, laakiin wuxuu ka hortegayaa waxyaalaha qaarkood sida muqaadaraadka oo kale ah.
Midho ma reebtay maadaama tahay garsoore kubadda caanku ah deegaanka Soomaalida, muddo dhowr iyo 20 sana aad garsoore ka tahay Jigjiga Stadium iyo garoonnada kale ee deegaanka Soomaalida? Ma reebtay midho kaa hadha oo kaa reeba khibraddii iyo waayo aragnimadii garsoornimo?
Aad 100% waan isleeyahay anigu, ani ahaankayga garsoorka ciyaarsiinaya oo dhan waa midhahayga.
Sanadka ma ciyaarsiinaysaa?
Haa.
Hadday kuu soo aado.
Insha Allah.
Waay, liig bay inta badan dhallinyaradu codsanayaan. See liig lagu samayn karaa deegaanka Soomaalida oo looga tanaasuli karaa tartanadan sanadkiiba hal mar dhaca ama laba mar?
Waan ku guda jirnaa annaga iyo xidhiidhka kubadda cagta ee deegaanka, proposal baan samaynay, marka inaan bilowno wuu noo diyaarsan yahay hadda.
Aad baad mahadsantay. Kadibna agaasimka tartanada deegaanka Soomaalida ayaa waxaana dhex martay hadalkan oo ku bilowda markii hore isjiidjiid iyo dagaal. Agaasimka tartamada deegaanka Soomaalida ayaa ila taagan. Agaasime, soo dhowow. Tartankani muxuu kaga duwan yahay tartanadii hore uga dhacay caasimadda?
Bismillahi raxmaan raxiim. Ugu horreyn waan dhowey maaragtay page-ka geedka ma garanaysa Muxidiin Show, waan soo dhaweynaa marka koobaad. Tartankan wuxuu kaga duwan yahay tartamadii hore, ma garanaysaa, wuxuu ahaa tartan, ma garanaysaa, ku xidhan maaragtay ciyaartoyda ku xidhan buu ahaa. Hadda laakiin tartankan waa tartan free weeyaan, cid kastoo dhan baa imanaysa. Waa kaa.
Waa gartay. Ma qaladaadaad ka barateen baa jiray tartanadii hore waayaad free oga dhigtay?
Waxaan oga dhignay Dhalinyartu, ma garanaysaa, si ay isdhexgal u noqoto, isla markaana, ma garanaysaa, bulshadu isjacayl u abuurmo, isla markaana maaragtay awoodda maaragtay talentiga ciyaartoygu u soo baxaan, ciyaartoy kastana u tago maaragtay goobta maaragtay hadhow uu ka soo baxo ama xiise maaragtay uu ka helay u tago, inuu nin kasta uu ku soo bandhigo, ma garanaysaa, talentigiisa ku soo bandhigo.
Waay, ma idin qorshaysan tahay in laga tanaasulo horyaallo oo loo gudbo liig caadi ah ka xafiis ahaan?
Way noo qorshaysan tahay. Waxaa noo qorshaysan insha Allahu hadda sannadan soo socda, maadaama hadda hal garoon bista uu jiro, markii garoomada, ma garanaysa, maamul magaalooyinka hadda saa u furmo, inaan liigu bedelo oo liig kalba insha Allah kalba gobol lagu ciyaaro, liig markaa soconaya sanad socon inuu noqdo yaa noo qorshaysan insha Allah markii garoomadu noo soo dhammaadaan.
Tartan ma waxaad ka fahansantihi keliya kubad cag, mise tartanku wuxuu noqon karaa wax kastoo hibe ah oo qofku soo bandhigayo oo xafiis ku furay?
May, isboorti markii la leeyahay waa hibe weeyaan. Hadda waxaa jirta, hadda kan waa kubad cag baa la qabanaya, tartan ka horreeyey orodaa la qabtay baa jirta. Hadda tartan todobaadka soo socda maaragtay la qabanaya jirta oo fiiq ka dhici doonaa jira insha Allah oo oroda. Sidoo kale tartamo waxaa jira wareegaya maamul magaalooyinka lagu qabanayo. Sidoo kale waxaa jira hadda tartamo, ma garanaysaa, kala duwanoo oo la tegey oo natiijooyin badan laga keenay baa jirta. Marka tartanku hal nooc noqon maayo, waa dhammaan noocyada kala duwan weeyaan.
Xidhiir kubadda cagtu waxay leeyihin weli ma madax bannaanin oo akoonka annaga lacagihii laguma soo shubo, akoonka xafiiskoonbu ku jira. Arrinta maxaad uga jawaabaysaa?
Horta si guud markii qorshe la qabanayo, technical cidda qabanaysa dhowr waa federation weeyaan. Cidda hadda meesha ka muuqatana waa federationka weeyaan, iyagaana qabanayo oo u madax bannaan, taas su'aal kama taagno. Xaggan administrationka, maaragtay, xagga finance hadday noqotona, insha Allah wixii shaqee maaragtay xagga ku baxaysa iyagaa u madax bannaan oo loo wareejinaya.
Ugu dambayntii maxay tahay fariintaada?
Waxaan u farayaa dhammaan maaragtay dhalinyarada kala duwan ee tartankan ka soo qayb galay inay ku soo dhowaadaan caasimadda deegaanka, isdhexgal inuu ka meesha ka muuqdo, midnimo ka muuqato insha Allah, maaragtay noqoto inay taalinta noqoto halkaa, ma garanaysaa, natiijo fiican naga soo baxdo insha Allah. Tartankanna maadaama sii soconayo, tartamada dambena insha Allah in laga faa'iidaysto.
Aad baa mahadsanta. Ugu dambayntii waxaanu waraysanay oo wax ka weydiinay dhammaanba isboortiga deegaanka Soomaalida iyo inay xukuumadda u qorshaysan tahay in laga tanaasulo tartan sanad la qabto oo loo gudbo liig soconaya sanad ama bilo. Mudane Xuseen, Doctor Xuseen Qaasim, wasiirka madaxtooyada ee dowlad deegaanka Soomaalida. Mudane, waxaad furtay tartankii horyaalka kubadda cagta ee degmooyinka deegaanka Soomaalida. Inta badan dhallinyaradu waxay isweydiinayaan, mar kasta sanad kasta tartan baa la qabtaa, goorma ayaa la qaban doonaa liig dhammaystiran oo socdo bilo iyo sanad?
Wallahi hawshaas waa arrin nagu taagan weeye, aan ku taamayno maarata waqti aan ku taamaynay. Waxaan is leeyahay hadda golayaashii muhiimka ahaa ee sportskii iyo federationkii iyo wasaaraddiiba hawshaas way midho ayagii ka midho dhalin doonaan waqti dhow aan is leeyahay hadduu Ilaah yiraahdo.
Maanta maxay kaaga dhigan tahay inaad furto xilli ay weliba ku soo aadan yahay deegaanka Soomaalida iyo dalweynaheennaba in doorasho la galo tartankan?
Wallaahi tartankani waa tartan joogto loo qabto weeye, oo wax mataqaanaaye xiriir leh ma aha xagga doorashada. Laakiin si guud waa arrin wanaagsan in degmooyinka degmada koobka qaada, gobolka gobol kasta degmada koobka qaada, in halkan degmooyinka halkan lagu isugu yimaadaan championskii gobolladoo dhan, oo halkan ay ku falgalaan oo ay ciyaaraan oo bulshada ay daawato oo isdhexgal uu abuurmo. Waxaan is leeyahay waa arrin wanaagsan caafimaad ahaan iyo badqab ahaan dhanka bulshada marka laga eegaba waa arrin wanaagsan baan is leeyahay, waana mudan yihiin dhalinyarada in loo yimaado oo lala joogo oo la taageero oo ciyaaraha soo bandhigayaan la daawado, oo sidii loo kobcin lahaa siyaasiyan dhanka siyaasadda ku aadan sportska iyo si guudba ku aadan dhalinyaradaba. Waxaa qayb ka tahay in mataqaanaa la ogaado waxa meesha ka socda iyo in loo kurgalo, la taageero, loo yimaado, taageero loo muujiyo.
Aad baa mahadsantay. Isku soo wada dudubo, tartanka waa uu furmay, waxa uuna noqon doonaa tartankani tartan ka duwan tartamadii hore. Sababtuna waxay tahay in sanadkan loo fasaxay ciyaaryahan kasta oo riyadiisu ay tahay inuu Jigjiga Stadium ka soo ciyaaro, iyadoonu la soconnay inay sanadadii hore la xadidayay ciyaaryahanada oo aan laga saarayn deegaanka, balse hadda ay noqonayso ciyaaryahanada Soomaaliyeed oo dhani inay yimaadaan Jigjiga Stadium si ay u rumeeyaan riyadooda ah inay mar uun ka soo maqdaan caasimadda deegaanka Soomaalida magaalada Jigjiga. Waa Muxidiin Maxamed Cabdulaahi, Muxidiin Show, iyo Injineer Nasteex Yare oo idin leh tartanku u furmay, maxaa xigi doona?